Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiin Hana idin leh, soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa barnaamij aad ii dhibay oo aan aada uga calool xumaad inaan ka hadlo. Maasha Allah, cid Muqdisho degan oo cid aada u qiimo badan oo in badan isoo raadisay oo wiil aada u qeyr qaba igu soo xiray oo gurigooda cid ka haysato dhowr iyo 20 sano, oo runtii in badan waagii Injineer Yariisow noolaa, Ilaahay u naxariisto, oo uga soo qaaday oo furahooda gacanta ka saaray. Markii injineerkii la dhaawacay, Ilaahay u naxariistay, isla markiiba ay kusoo duuleen. Markuu dhintayna guriga ay ka saarteen. Runtii cid tabar yar waa duruuf haysato oo gurigooda laga dhacay oo banaanada jiifo, dhibaato loogu daray. In badan ba wixii kasoo wareegtay cidda waa ishelnay in aan u qayla dhaamino haddii aan nahay dadka social media ku jiro, ummadana wax u qabto, ummadaasna ay noo wada sameyn yihiin inaan ka garab istaago. Marka aadan uga xumahay, waa reer Maxamed Cali Bakistan oo gurigooda kasoo horjeedo Isbitaal Martini, qeybta gargaarka ah, qofkiisa yaqaana yaqaano, oo gurigana laga xoogay, guri weynoo dabaq ah intaasoo san laga haystaa. Injineerkii waaga uga soo qaadan, Ilaahay u naxariisto, uu dhintay. Kiiskii kala wareegii ay intaa qaadatay, transport iskama bixin karaan, guri daday degan yihiin, meelay jiiftaan ma haystaan, ma dacwoon karaan, geesaha loo taagan yahay. Maanta almuhiim wuxuu warki gaaray, keliba iisoo direen, waa saaray, waa la share gareeyey. Hadalka wuxuu gaaray Cumar Finish, guddoomiyaha gobolka Banaadir. Aad baan uga mahad celinayaa Cumar Finish. Warki gaaray, wuu la soo xiriiray, wuxuu yiri gabadha halay keeno, kadibna Xamarweyne ha loo diro, hala geeyo, yiri guddoomiyaha degmada Xamarweyne. Guddoomiyaha degmada Xamarweyne gabadha maanta way soo weysay saakay, nasiib daro lama helin. Haddana beriyay ku noqonayaan. Laakiin waxaan rabaa in clipkan haddaad daawataan in la gaarsiiyo meel walbo oo gabadhaas laga caawin karo, in guddoomiyaha Xamarweyne uu arrinkaa dhexda u xirto, Ilaahay ka baqo, uu dadkaas xaqooda siiyo. Waayo waxaa fiican walaalkaa hadduu gardaran yahayna waa maaragtay looma heliyo, dadkaa looga gar qaadaa. Hadduu gar leeyahayna gartiisaa loo qaadaa oo dadka cadaalada laga shaqeeyaa. In reerkaas masaakiinta oo dhibaato iyo dhib badan loo geysta, anaa sawirada idin soo dhigi doono. Maamada xataa tiri isha markay na dhacayeen way kala tuuray, isha qor iga gale, dhibaato iyo jirdil badan loo geystay, including gurigooda laga qaatay. In Ilaahay laga baqo. Ilaahay wuxuu yiri idinka markaa isku naxariisataan yaa anigana idiin naxariisanaya. Marka ummadda Soomaali meel kasii joogaan, clipkan share gareeya. Anigana waan dadaalaya insha Allah. Waxaan rajeynayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir insha Allah inuu xaqooda, maadaama uu u diray guddoomiyaha gobolka degmada Xamarweyne, inuu kiiskaas daba taagnaan doonaan. Aan leeyahay Cumar Finish, guddoomiye qaali, waa ku salaamay. Waxaan ku leeyahay, aan kuusoo dirayaa inaa kiiskaas reerkaas, reer Maxamed Cali Bakistan oo Isbitaal Martiin gurigooda kasoo horjeeda, qaybta gargaarka degdeg qaybta dambe, oo gurigooda laga dhacay oo in badan laga haysto, inaa kiiskaas insha Allah aad ka ajar qaadatid oo aad daba taagnaatid, aada ku daynin, oo aad la ogaatid guddoomiyaha degmada Xamarweyne in kiiskaas uu dhinac u baxo, reerkaasna gurigooda loo celiyo. Maasha Allah, shaqada waa la kaley, waa ogahay asaa ka mas-uula degmada, adan gobolka ka mas-uul tahay, laakiin reerka si xun baa loo galay. Waana kaaga mahad celinayaa intaa soo raadisay in sheekada loo dhamaystiro oo gurigooda furahooda gacanta looga soo celiyo. Siduu shalay ugu qaada injineerka, inaa ugu qaadaan ugu soo celisaa injineerkana, jannada Allaha geeyo. Jacayl iyo kalgacayl iyo wanaag badan ummadiisa u sameeyeyna qabrigay ugu tagaysaa. Ilaahay baa naxariista janna ugu bedeli doono. Reerkaasna waxaan leeyahay guddoomiye u istaag, Cumar Finish, guddoomiyaha gobolka Banaadir. Hadday dowladda gaartan dadkaasa loo istaago iyo inta mas-uuliyiin ah, shacabkaas masaakiinta guryaha laga dhacay, hooyadaas iyo gabdhaheeda, oo xataa wiilasha waxaa la cabsi u kala carareen, way ka carareen, way baqeen in la dilo. Gabdhihiina in badan bay meelahaas ku daladaabayeen. Hadday isdheheen alla ilahay haddaad maanta wax oraha dhihi kartaan. Marka hore injineerkii ku ooyey, wixiis wuu siiyey, Alla raxma, kadibna laga qaatay. Markuu saa u dhaawac waa lagu soo duraa, laga cistay. Marka dadka intaas dhibka la sameynayo wax qalad waaye. Haddii meesha wax kala jiraan miiska lasoo saaro, laisla xisaabtamo, laakiin in lays dhaco ma qurux badno. Waxaan rajaynayaa insha Allah tacaala inay guul ku dhammaan doonto. Adduunyada Ilaahi subxaana qaadirka wuxuu yiri isku naxariista, xaqana hala kala ilaaliyo. Wixii xaq ummadda leeyahay la iska daayo. Xaq darrada hooyada da-da intay la egtaa waa aragtay, aan waxba haysanin, aan transportation haysanin, aana guri haysanin, aan waxay cunto haysanin.
Hantideedii xataa beri at least hantida hadba dhinaca ka gadatay ha ku noolaatee ama ha ijaaratee, ay maanta gacan ku haysan hadday ijaarada guri saddex dabaqo ah oo reeca Maxamed Cali Bakistan, qof kastaa taqaano, oo Stal Martini kasoo horjeedo gargaarka qeybtiisa dambe. Marka waxaan leeyahay hala share gareeyo, dowladdana hala gaarsiiyo, guddoomiyaha hala gaarsiiyo gobolka, guddoomiyaha degmada Xamarweynna hala gaarsiiyo. Dadkaas u eexo, wax u qoro, garab istaag, xaqooda sii. Eexasho kaleba lagaaga baahno, u xaq bax. Daacaddu waxa waa laisku daacad baxaayo, waa lais garab istaagaa. Dadkaas xaqooda u garbaxo, garab istaag. Waana ku salaamay in badan dhammaan. Guddoomiyaha gobolkana waan salaamay, Cumar Finish, guddoomiyaha degmada Xamarweyne waan salaamay, iyo madaxda dhammaan familkaas reer Maxamed Cali Bakistan hala garab siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.